Salaam walaatiri, magacayga waa xagaa dhiga daawanaysan Yaama YouTube. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay vlogii Jimcaha. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan.
Adimaa anagana siri karta, ciyaal xamaraanahi warya. Adimaa anagana gaadi karta, dhaqankana baro horta warya. Keligii taliyaha waka warya, gumaystaa rabka iska baro warya.
Hadda waxaa imaaday dukaan aan kasoo iibsanaya rinji iyo baasha maarkin oo af Soomaali wax lagu dhaha magarana isbaka. Baasha laga hormariyay rinjiga intaada marin ka hor la mariyo, kadibna rinjiga la mariyo, waayo guriga qeybo kamid ah soo dhacdhacay. Shirkadiina waa waxay dhaheen waa inaad 3 isbuuc sugtaa. Yani maxaa idin qaldan? Rinji le meesha la marinaya 3 isbuuc maxaa sugayaa? Soo marka baashaas ayaa sameynaya. Waxaa imaaday dukaan kaleeto. Dukaankan kaleeto waxaa kasoo iibsanayaa burush oo rinjiga. Waa kan midka maarkin oo rullaha leh, baasha yani saa markaa dhihisa saas baashaas waaye. Dukaankan waa dukaan fiican, wax waliba ayaa ka heli kartaa.
Adimaa anagana siri karta.
Let's go. Baash waa soo iibsaday, dukaanka banaanka uga soo baxay, xaafadda tageen. Inkastoo caawa aan raba haddana inaan shaqeeyo, waa arkeyna haddaan ka gaaro maantaa sameyna, haddaan ka gaari waayna maalin kale ay noqonay. Xaafadda imaado wax yarkoo aan nasanayaa, waayo caawa dhanaa rabaa inaan shaqeyso. Wax yarkoo waa inaan guduudsadaa si aan hadhowtii daal iyo wareer dhan ii qabanin. Waxaan aan guduudsanaya, kadibna muuqaalkeena meeshaas ayuu inoo kasii soconaya. Haddaan kusoo laabtay, haddana waxay bilaabanaya waqtigii shaqada. Hadda xaafadda ayaa ka socdaa, waxaa usii socdaa magaalada. Magaalada sidee tahay ayaan tusinayaa, waayo xaflad weyn ayaa ka jirto. Waa arkeena caawa shaqada ilaa intee la ekaata, hadduu habeen shidan yahay iyo habeen oo dansana haddii uu yahay, waayo xalay toole wuxuuskaa jawi caadi ah ma fahmino, waayo mararka qaar xafladaha markay jira xafladaha jawiga caawa uu shidaan doonaa, laakiin mararka qaar jiq oo kaaga dhigaa saaxiib, ma fahanta? Marka hadda caawa arkeena siday noqoto, ilaa waa ka beri ayaa shaqayn doonaa. Waxay ku xirantaa suuqa siduu yahay. Hadduu suuqa kala kacsan yahay waa sii wadanaa, hadduu damane waa la damaa. Anigane qofkii koowaad ayaa soo dalbaday inta aanan gaarinba, maxaa la dhahaa, magaalada dhexdeeda. Waayo xaggan waxaa la dhahaa Gamlestad, yani magaalada ka bilaabata, yani magaalada zaa'idka ayaa ka bilaabato. Marka imaanaya guryahan waddanka maysan ku qorin, dhulkan dhan wuxuu dhul geeda ka baxaan, laakiin waqtigu ordaa wuu isbedelaya saaxiib. Wallahi xariifkaa soo qaada ma aragta saaxiib, baadii baadii run oo i keenano. Cabaar markaa socdaa waddada geeska istaagaa tusinaa, baadii run ee waa, ma fahanti? Yah, ninkan baskaa iga taga kulahaa, baadii run ee waaye. Ani waxaas dhahay meeshaan meel dhow waaye. Bismillaahi raxmaan, 22 daqiiqa eed waa gaas gaas lee siiyaa gaariga, ma dhammaanoysaba waddada, ma soo dhammaanoysaba, gaas lee siiyaa. Laamiga hadda fiiriyaa, laamiriisa ku socdaa mujidido, laami weyn waa kasoo degana. 7 daqiiqa laamiga highwayga laga soo deganayaa. Ya Alvehem meel dhahaa way keenay, yani kamun ani waa kuu sheegay maa degmada waaweyntaa ku dhahay, degmada meeshuu ka raba ninkaan ay ku xiran tahay. Ninkaan ileen degmada degmo kale xuduudkeeda meel ay ku dhammaanayso rabaa, ma fahanta? Baadii waay. Fiiraade, waa dhul beeraley caadi ah meeshuu keenay, dhul beere caadi u keenay. Bismillaahi raxmaan, anaa ka caawa meel fog iga soo tuura wallahi. Meeshaas waa highwayga, highwayga weynka caadiga waa wadadaneeto, waa wadada dadka xaafadaha degan maaragta oo beerahan leh iyo guryahaas gadaal leh, sida highwayga markay kasoo degtaan ugu tagaan xaafadooda. Ninka wuxuu i keenay meel aaba, what the fuck man, laakiin caadi meelasaan ka fog fog waa tagay, laakiin ani saas dhaha, yani tuulada banaankeeda waaye ama gudaheeda waa, mar walba shakaa ka qabaa. Qof markaa tuulo u qaadaa mar walba su-aal isweydiiyaa: ma tuulada afka hore u socdaa, ma tuulada gadaasheeda fog u socdaa? Waayo tuulooyinku way weyn yihiin ya. Laakiin caadi boorkan soo ma jeedid, yani xaggan waxuu leexanaysaa Göteborg, xaggaas kalena magaalo kale waaye, xaggaas kale Karlstad lahaa. Yani durduurkan u keenay ilaa hadda aaminin lahaa. Hadda waxaa sameynaa magaalada Göteborg ku noqonayaa si magaalada aa uga faa'iidaysta xafladda ka jirto. La soco saaxiib, 22 daqiiqana sugu soo highway eh. Qofkii haddaad tuulada markaa geeya soo noqodkii tuulo kale oo ka sugaysa oo kun yal dhahay ayaa qof kale iga soo dalbaday. Qofkaas inta asigana wuxuu usoo socday magaaladii Göteborg bilowgeeda, xaafad Hisingen la dhaho. Qofkaas ayaa soo qaaday, qofkaas asina xaafadiisa ayaa keenay. Haddana magaalada dhexbartankeeda ayaa tagayna, waa arkaynaa magaalada dhexbartankeeda Siday u eg tahay, inkastoo highwayga cidli cidlo uu yahay, laakiin laga yaabay magaalada inay kala kacsan tahay. Let's go! Waxaa kaloo jirta inaad isweydiinaysid aawa muuqaalka adii saaxiibkaa uga hadlaysid nolosha waddankii Sweden. Niman yow, sidaa ogsoontihiin ama idaacadaha aa ka aragteen, isbuuc hadda lasoo dhaafay dhan Sweden waxaa ka jira dabeelo, duufaano iyo roob mahiigan ayaa ka da'ayay. Roobkaasoo kalifay, maxaa lahaa, in isku socodka magaalada ay xayiranto. Highwayga E6 waa la xiray. Maxaa lahaa, xaafado ka mid ah magaalada degana biyo ayaa buuxsamay. Qaybo ka mid ah gobolladii Sweden, magaalada Oro oo kaleeto way gogo'day iyadana, roobka ayaa jarjaray. So anigii saaxiibkay fursad aan isku aragno oo muuqaal aan ku wada duubno maba helinba. Roob ayaa do-ayay oo waxaa lasoo saaray calaamadaha gaduudka ee maarkano markay hawada xun tahay ee dowladda soo saartay dhees qof walbaba haddaana banaanka dan muhiima aadan ka lahayn malaa yacni banaanka ugu bixin. So sidaas darteed anigii saaxiibkayga fursad iskuma helin oo muuqaalka aan ku wada duubno, haddana aan kusoo hagaajiyo insha Allah. Laakiin muuqaalkaas ma iloobin, waa soo sameynayaa. Waa muuqaal muhiima, idinkana su'aalo badan maskaxdiina ka guuxaya ee ku jiraan, anigana aan raba inaa aragtaan fikirkayga fikir ka duwan, yani fikirkii ani ah waa marka ahaan fikirkayga fikir ka duwan inaa aragtaan, anigana waa jeclahay. Waxaa kaloo jira markaa qurbaha aad timaad, maarata dhalinyaro aad tahay, sidaa u fikiraysid hadda markaa Soomaaliya joogtid ama meel kale aad joogtid, markaa meeshaad timaado waa isbedelayaa fikirkaagii, habdhaqankaagii, wax walba isbedelaya. Yacni sidaa u arki jirtay macnaha ay leedahay lacagta markaa waddankii hooyo aa ku nooshahay ama meelaha kale, laakiin markaa meeshaad timaado fikirkaagii wuu isbedelaya. Yacni lacagta qiimo ayay kula yeelanaysaa, saaxiibtinimada qiimo ayay kula yeelanaysaa. Yacni waxaa laga yaabaa qofkaa shalay saaxiiba ahaydeen, haddaa isla soo tahriibtaan ama qofaa saaxiiba aha jirteen meel aad ku wada nooshihiin, yacni saaxiibtinimada wax weyn ayay kula noqonaysaa. Qofkan waa saaxiibkay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliya jooga saaxiibtinimada inay yacni macno saas u weyn ay kana lahayn. Maku dhahay macno weyn ma lahan, laakiin macnaheedaa fahmaysaa, ma fahanta? Yani qofka markuu ku garab taagan yahay markaa xanuunsan tahay, markaa yani nolosha si ay kaa tahay ku garab taagan. Waxaa kaloo fahmaysaa macnaha ay leedahay waqtiga iyo in laisla ballamo macnaha ay leedahay ayaa baranaysaa. Macnaha balanta ay leedahay ayaa baranaysaa. Qofka markuu ku dhaho "Saaxib, waxaa is arkaynaa 3da galabnimo" ama maxaa la sheeg 5ta galabnimo, macnaha ay leedahay ayaa baranaysaa. Yani wax waliba way isbedelayaan. Fikirkaa shalay oo maxaa la saa u fikiraysa wuu isbedelayaa. Waxaa noqonaysaa qof dhan adiga dhan nuuc kaleete, yani oo wax walba macno u yeelanayaan. Inaa yani waqti kusoo kacdid, waqti ku seexatid, saaxiibadaa waqti kula balantid kugu imaadaan. Hadhow qofkii aa ku maxaa la ii sheeg waqtiga aa ku balantay kugu imaan waayo, inaa ka gaagaabsato, aa dhahdid "No, adiga waa aniga waa saaxiib, waqtigan ma ixtiraamtid, waqti ku imaa, meeshaan ciyaar ciyaar ma jirta" camal. Waxaa kaloo baranaysaa macnaha familka uu leeyahay, yani macnaha in waqti lala qaato walaalaha, abaayaasha, hooyada, aabbaha, in waqti aad la qaadatid macnaha ay leedahay ayaa baranaysaa saaxiib. Wallahi been idinma sheegayo, ciyaar ciyaar maahan. Yani wax waliba waxay kulana yeelanayaan qiimo. Wax aad shalay agtaada qiimo ka lahayn amaanta qiimo kula yeelanayo, waayo wax walba sidaa shalay u arkaysay isbedelaya fikirkaaga saaxiib. Waxaa laga yaabaa shalay inaa ahayd qof lacag ku ciyaar badan, maalin walba shay cusub soo gataa, inta aad yani wax walba inaad ku ciyaarto. Laakiin marka meeshaan aad timaadid oo nolosha dhabta aad aragtid, yani haddee maanta $100 jeebka ku jirta, boqolkan bisha hadday dhamaata lay kusoo geli, haddaa ku ciyaarto adile waaye. Yani waxaa waa dhaqaaleysanee, waxaadan u baahnayn ma soo gadinaysid, waxaad u baahan taha oo keliya ayaa soo gadanaysaa. Yani waxaa noqonaysaa qof mas-uule. Mas-uuliyadda waxa ay tahay dhan maarkino ayaaba fahmaysaa. Mas-uuliyad wax la dhaho aaba fahmaysaa macnaheeda leedahay. Laga yaabee maanta dhalinyaro badan oo ani da'deyda oo kale ama iga yar ama iga weyn maanta Soomaaliya jooga, faamiladooda ama asxaabadooda wax badan tara, ma fahamta, inta markay yimaadaan kasii fiicnaadaan. Laakiin markaa meeshaan timaado mas-uuliyaddaada mas-uuliyadda kuusii koraysa saaxib, waayo waxaa taa qof qurbo ku nool, yaa qof oo laga dambeeya, qof la sugaya hataa brother. Hadda magaalada imaane, magaalada dhexdeed waay, weli si fiican dhexdeeda ma tegin. Waa arkaynaa, inkastoo magaalada shibshib ay u eg tahay, laakiin markaa gudaheeda galna ayaa ogaan karnaa inay shib tahay iyo in kale. Magaalada gudaheeda anoo tegin qof aa iisoo dhacay, 8 daqiiqa meel jirta ayaa ka doonaya. Qofkaas ayaa soo qaadaa, waa keenaa. Caawa wax waliba oo soo dhaco ma cafinayo, waa qaadanaya. Habeenada qaar waxaa jirta ah waxaan waa yiriin iga dhaaf aaro, ma fahanta, laakiin caawa ma cafinayo saaxiib. Magaalada dad badanaa buux, laakiin buuxistooda maxay ii sheegayaan brother? Aniga cash aa u joogaa brother, idinka baashaala, anigana cash aa idinka qaadaa. Maxaa laa dhoti?
Xafladda meeshan ayay ka socotaa, waa maqli kartaa umaleynaya muusika. Magaalada saana jaam u tahay. Waxaana markaa u dhawaanaya tusinayaa baabuurta tagaasida meeshaan ay dhow. Kuwaaneeto waxaa la mashaqaystayaasha magaalada, waayo meelay taagtaayihiin mafaate, mashaqaystayaal waa magaalada jaam ayay ka dhigayaan. Maxaa meesha ku istaajinaa adigoo online wax walba ka heli karo? Yaa mashaqaystayaal waay. Meeshan waa faras magaalaha magaalada, yacni ka soo qaad lambar 4 waa meeshan, lambar 4-ta oo Göteborg waay. Dabaqadan waa dabaqada ama saddexda dabaq ee mataanaha ee la dhaho Gothia Towers. Xaggan waxaa ku taala, maxaa la sheeg, meesha carruurta lagu ciyaarsiiyo, Liseberg la dhaho. Waa meel, maxaa la sheeg, qurux badan, laakiin cabsi cabsi eh, ma fahantay? Inta badan carruurta ayaa lagu ciyaarsiiya, laakiin dadka waaweyn waa tegi karaan, waa ku baashaali karaan jawi ahaan. Wadadan yariis waaye, laakiin waxay u saxmad badan tahay sida waddada Maka Almukarama oo kale maalintii. Hadda qof ayaa waxaa geenaa meel la dhahayo Mölnlycke oo magaalada banaankeeda eh. Dhowr iyo toban daqiiqa ayaa loo soconaya. Qofkan meesha aan ka soo qaadi lahay waa meesha xafladda weyn ee ka dhaceyso. Waddooyinku waa cariiri, laakiin waxaa soo dhawaa waa dhaha saaxiib leeshiga dhaaf, ani waqti ay dhumina. Waxaa dhan arkaysiin safkan ma loogu jiro cunto ama wax kale, in clubkan lasoo galo ee saf loogu jiraa. What the fuck, xoole miya dadka? Fiiriya inta mujida ilaa luuqa kaleeto safka waa intan. Waa tusina ilaa luuqa kale idin geynaa. Fiiriya inta ka bilaa traffic iska top jido. Fiiriya safka ilaa intay ku jiraan. Mujida, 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 ma albaabka laga gelayna waa inta. Asxaabteyda jeclaa, maanta muuqaalkan xaggan ayuu ka egyahay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaran, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Intaanan winterka la gaarin waxaa rabnaa inaad taabano 10,000 oo subscribe. Muuqaalkan muuqaal lamida tasku arki doono, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.